Idan markaad dawaafkii sacyiga la timaadid, sidii baad ugu taagnaanaysaa ilaa aad ka soo dhammaysay xajkii, ma xalaal noqonayso. Midaasna noocaas wey. Marka dadku hadda waxay u badan yihiin tamatucaasay dadku hadda u badan yihiin. Ifraadku wuxuu kaga sii duwan yahay xajka, had iyo jeer inaad dawaaf ka bilowday shardi ma. Waxaaba suurtagal aba inaad airportka ka soo degto, miiqaadka soo marto maalinkii sagaalaad. Maalinkii sagaalaad ee dadku Carafo taagnaabaabad adigu ama diyaaradii baa kaa daahday ama fiisadii baad mar dambe heshay ama waxbaa si kaa noqday, maalinka sagaalaad baabad ka soo degtayba airport Jidda ka soo degtay. Miiqaadka waad soo martay, waad soo xidhatay, dadka Carafay taagan yihiin, waad ka soo degtay meesha. Toos markaad Jiddo u timaaday ood miiqaadka soo xidhatay, Jiddo markaad timaaday taxi baad horey ka qabsanaysaa. Dawaaf iyo sacyi toona mari maysay, toos baad u gudbay. Carafaad soo istaagtay, in Carafa ku dhaafin, Carafaad ka soo bilaabi, Carafaad tegaysaa. Carafad ilaahu may habeen noqoto, hataa maalinka hadduu kaa hormaro, habeennimaad soo istaagi, habeennimaad soo istaagi, ama maalinka intaad ka gaadhi baad soo istaagi, gabalkaa kugu soo dhici, kadib halkaasaad ka soo bilaabaysa. Marka xajkaadii Carafaad ka soo bilowday, habeenkii dambena Musdalifaad imanaysaa, maaragtay jamaraadkaad ku xijsiinaysaa, dawaafka waa kada. Marka shardi maaha inaad mar kasta oo tagtay inaad dawaaf ka bilowdi, waa haddaad waqti haysatay weeyaan tamatucada wax. Laakiin hadduu waqtigu dayiq kugu yahay, cidhiidhi kugu yahay, waxaa weeyaan oo maalinka sagaalaadna aad bilowdayba, Carafaad ka soo bilaabi, ayadna waa arrin kuu bannaan wey. Taasna waa masaladaas inay dadku baraarugsanaadaan. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay, xajku wuxuu u kala baxaa arkaan iyo waajibaad iyo maxduuraad, waxyaabaha marka xaaraamka ah. Waxa xaaraamka ah barfuun. Mar haddaad xajka xidhatay inaad barfuun ismaris xaaraan bay kaa tahay. Inaad madaxa aad qarsatay oo haddaad rag tahay, raggaa loo jeedaa, dumarku barfuunka xaaraan buu ka yahay, laakiin madaxooda xijaabkii bay xidhan karaan, wejiga maynaan, wejiga iyo gacmaha labadaasina haweenku qarinayn, laakiin inta kale dharkoodii bay qabahayaan raggu. Laakiin madaxa inuu koofiyad gashado lama ogolo. Waxaa kaloon la ogolayn inuu barfuun ismariyaan la ogolayn, macawis inuu xidhaan la ogolayn, sarwaal inuu xidhaan la ogolayn, ama mid yar ahaada mid weynaada, kastuun baan la ogolayn. Waxyaabahaas o dhan waa mamnuuc. Khuf baana la ogolayn haddaada kaba aada inaad kaba weydi mooyaane. Kabaha laakiin caadi weeyaano, kabaha doontaad gashan karta, inay caddaadaan inay madooyin shardi maaha. Intaasoo dhan waxyaabaha mamnuuca ninka ka awey. Laakiin haddaad okiyaale iska xidhati ama saacad aad qabti ama dallad aad hoosisati, waxyaabahaasoo dhan wax dhibaataa male, wax dhibaato ay leeyihiin male. Go'i hadduu kaa gaabto oo laba go sankaad isku saartood ku tolati ood go' dheer ka dhigati, wax dhibaataa male. Tolmaha la diidahaya ma aha tolmaha adu aad waxa ku toshay maahe, waa qaabkan masalan shay cudwi ah, macawista qaabkeedoo kale, funaanada qaabkeedoo kale, shaatiga qaabkaasoo kale shay u samaysan wey. Laakiin go'i baa kugu yaraaday, waa tolatay oo go' kale sanka u saartay, waad dheeraysay, ama wuu kaa dildilaacay oo markaa dildilaacay baa toshay, wax dhibaataa middaa male, wax dhibaato ay leeyihiin. Suun baad ku xidhatay ama kiishad baad ku xidhatay, wax dhibaataa male. Saacad baad iska qabtaa, okiyaalaad qabtaa, dallad baad madaxa maaragtay xoogaa ku samaysatay, dhib male midaas. Waxyaabahaasoo dhan wax dhibaataa male. Timaha inaad xiirti ilaa waqtigeeda la gaadho mooyaan lama ogolo. Laakiin haddii toobin iyo wax intii madaxu kuxan lagu toobo oo meeshii lagaa wax laga wax taasoo kale wax dhibaata male. Ama waad qabaysatay markaasaa wax soo go'een, wax dhibaataa middaa male. Ilkihii baa ku xanuuna, mid baa lagaa saaray ilkihii, maarata gaws baa lagaa bixiyey intuu ku xanuunay, dhiiggii baa wax dhibaataa male midaas. Waxaasoo dhan waa cilaaj wey, dhibaato middaa maylo. Marka taasna waxaa weeyaan waxyaabaha qofka. Marka arkaantu afar weeyaan xajka arkaantiisu. Kow, miiqaadka inaad niyada, anniya markaad soo xidhanaysid oo miiqaad soo maraysid inaad niyooti xaj waa rukni weeye. Labo, maarata Carafa istaaggeeduna waa rukni. Saddex, Carafa markii laga soo noqdo maalinka 10aad dawaafka la samaynhayo, dawaaful ifaada, isna waa rukni weeye. Sacyigiisa markaa isna waa rukni weeye. Marka waa niyo iyo wuquufulcarafa iyo dawaafulifaada iyo sacyiga, afartaa weeyaan arkaanta. Ruknina waxaa la yihahdaa shayga haddaadan la imanin xajkaadu uusa asaxaynin wey, ilaa inaad asaga la timaadi mooyaane. Waajibna waxaa la yihahdaa shayga haddaad ka tagti xajkaadu naqsi baa geli, xajku waa asixi, laakiin dhiig baad ku waajibay. Oo muxuu yahay? Miiqaadka oo la dhaafo. Haddaa miiqaadka dhaaftay dhiig baa ku, marka miiqaadka in laga soo xidho waa waajib, ma aha rukni. Waxaa kale timaha in la xiirto waa waajib, ma aha rukni. Jamratulcaqaba, jamaraadka oo la tuurto waa waajib, ma aha rukni. Musdelifo habeenka la baryo waa waajib, ma aha rukni. Haddaad ka tagto dhiig baa kugu waajibi. Waxyaabahaasoo dhanna, dawaafulwidaac, dawaafka ugu dambeeya waa waajib, ma aha rukni. Weliba qofka dumarka duu dhiig ku dhaca iyadoona dawaaf ku dambaysa samayn, waxba laguma le, waa iska socon. Waxyaabahaasoo dhanna waajib weeyaan, laakiin haddaad ka tagtid dhiig iyo neef baad gowrici xajkaada, laakiin waa asaxaya. Marka inuu qofku qaabka u ilaashadaa loo baahan yahay. Rukniga ugu khatarsan inuu ruknigu ilaaliyo. Hadda ka hor baan xusuusnay nin mar aan jaamacadda joognay.
Ayaa qolyo waxay ka bilaabeen habeenkii Mina la joogay sideedaad iyo habeennimo guureen. Markaasay Carafo tageen habeennimadkii, waa habeenkii sagaalaad Carafay sii tageen oo berri oo kale Carafo tageen. Subaxii markaan tagnay baa waxaan u tagnay ayagoo teendhadiiba iska dhex fadhfadhiyaan. War maxaa xalay halkan baan barinay dheen, shalay casarkii oo maalinkii sideedaada yaaban soo carrownay. Markaasaa war maxaa saa u yeesheen? Oday haddaan u malay inuu dhinto reer Gaarisha yaa wuxuu yidhi, sheekh, wuxuu yidhi xajka waxaa naliyey makooso yar yar iyo makooso waaweyn buu kala yahay. Marka makoosada waaweyn inay Carafo ku gaftay weeye. Marka makoosada waaweyn baan iska ilaalinayna makoosooyinka yarka. Makooso ma taqaanaa sheekh? Maxaa la yidhaha makooso? Ya waa khalad miya? Makooso waaweyn iyo makooso yaryar ba xajka kalilaha la yidhi. Marka makoosada waaweyn baan iska ilaalinayaa inaan gafee, makoosooyinka yaryarka wuxuu yidhi wax dhibaato ma laha la yidhi. Idan makoosada weyn wuxuu yidhi inay Carafo i gafta weyn. Marka waxaa idhi Carafa nooga bilaaba, waa makoosada weyneede saan u gafin baa idhi wuyi. Marka qosol, marka oday reer Gaaris wafdi dhan buu hogaaminaya. Maalinkii sideedaada laga baxaya Maka ee xajka la xidhayba wuxuu yidhi innaga tagsi noo qaado, Carafaba na geeyo, Minaba na garab mariyo. Mina waa makooso yaroo haddaan gafno xajkeenni wuxuu yidhi wax baa soo yar gaari maayo. Waxaa la yidhi weynaas na garab mariyo, Carafa na geeyo. Casarkiiba Carafa la istubayba, waa maalinkii sideedaad. Casarkii baa Carafa la iska tegey, habeenkii baa la joogay, maalinkiiba meeshii loogu tegey. Markaa markuu leeyahay makoosada waaweyn baa ilaalinhayaaye, makoosada yararka dhib ma laha la iidi. Marka waxyaabahaasoo kale lama rabo, waxyaabahaasoo kale wax saxa ma. Marka midaasna noocaas weeye Musdalifa barigeeda. Marka waxyaabaha u baahan baraarujiska dadku ha iska ogaadeen. Carafa marka la istaagayo, dowladda Sacuudiga aad bay u shaqeeyeen, xuduud bay u sameeyeen, tabeelooyin baa ku dhegan, Ingiliish baa ku qoran, af Carabi baa ku qoran, Urdu baa ku qoran, Sawaaxili ma garanayo inay ku qoran tahay. Marka waxaa lagu dhihi halkan bay Carafo ka bilaabataa, Carafo halkaasay ku eg tahaa lagu dhihi. Waxaa lagaa rabaa inaad xuduuddaa uun gashi, laakiin meel mucayana shardi ma. Qaar baa dadku waxay samaynayaan tabeelihii oo u dhow yay sokadiisa fadhiisanayaan, maba gaadhayaanba, cidhiidhi weeyaan meeshan geedahan hoos fadhiisay iska dhih, waaba Carafo way ka baxsan yihiinba. Lama rabo middaas. Tabeellaha inaad gudubto baa la rabaa oo gudaha aad gashay, laakiin buurta la fuulayo Jabal Raxmo la dhihi heblaaye iyo kan waxa waxba kama jiro. Waxaa lagaa rabaa, nabigu wuxuu yidhi waqaftu haahunaa wa Carafa kullaha mowqif, anuu Carafa halkan baan ka istaaga, Carafo oo dhanna meel la istaaga weeyaanba. Marka waxaa lagaa rabaa inaad xuduudda un dhaaftay ood gashay Carafo gudaheeda, meeshay doonta ha ahaato, galbeed, bari, meeshay doonta ka ah, inaad Carafa meel ka mid oo inaad istaagto ayaa lagaa rabaa, xuduudda aad gudubtay. Laakiin xuduudda ooda gaadhin khatar baad ku jirta. Sidoo kale Musdelifana saasoo kale weeyaan. Musdelife calaamad baa loo sameeyey, halkan bay ka bilaabata, halkan way ku dhamaata. Marka habeenka aad baryeysay ee sagaal ee tobnaad inaad Musdalife xuduuddeeda soo gudubto baa la rabaa oo dhexdeeda aad soo gashay, laakiin qaybta Carafa inaad habeenka berid laguma ogolo, laguma ogolo midaas. Marka waa inaad isku hubsatay inaad Musdalife ku jirto. Minana saasoo kale wey. Mina markaad baryeysi waa inaad xuduudda meesha laga soo galay iyo meesha laga baxo intuba aad ku calaamadaysan tahay ooda ka gudbin. Dadka qaar baa la gudbiyaaba oo Musdalife la bariysiinaya. Arrimahaasoo kale sax maaha, inaad iska ilaalisaan. Yala weliba dadka xamlaadka wada yaa mas-uuliyadda ku dhacaysa. Teendhooyinka iyo meelaha dadka aad u qabanaysaan waa inay haddii doonta ha fogaato, waa inay xuduudda ku jirto. Hadday Mino tahay waa inay xuduudda Mina ku jirto, haddii Musdalife tahay xuduudda Musdalife waa inay ku jiraan, Carafa hadday tahay waa inay Carafa xuduuddeeda ku jiraan. Arrintaa waa muhiim wey, waxaa yeelay waa waajib la gudanaya. Marka sida ugu fiican in la guto ayaa fiican. Sidoo kale Carafo markii laga soo noqonayo gabolku inuu ku dhaco fiican yaa la rabaa, inuu gabolku kuu dhaco. Qaar baa laga yaaba inuu gawaadhi baa la waaye, gawaadhida ninkan xamalaadka qaadahayaa laga rabaa Carafa inuu gabolku kugu dhaco. Markuu gabolku dhaco qoraxda hubsada inay dhacday ka soo dhaqaaq. Haddaad lugeynaysi iyo haddaad gaadhi raacaysiba aayar markaa saas soo samee, taasaa fiican. Inaad laakiin qoraxda soo jeeddaa iska sii dhaqaaqday, arrintaa sax moo, arrintaa arrin saxa moo. Musdelifana inuu waxaa la rabaa waagu kugu beriyo salaada habeenka Musdalifa timaad, maqribka iyo cishaa inaad Musdalifa ku dhex tukatay baa lagaa rabaa, ku jamcisa. Subaxana fajarkaa ku tukatay, laakiin qoraxda inay kuu soo bixin. Dad tabar yar hadday jiraanoo odayaal iyo haween iyo wax saas oo kale ah, niska dambe in la qaado oo Mino la geeyo ma tuuranhayaan habeennimada. Waaga markuu beriyo qoraxdu soo baxday tuuranhayaan, laakiin inay maarata niska dambe sii tagaan wax dhibaataa male. Waxaa kale oon dhibaato lahayn maalinka 10aad acmaasha ugu badan baa la qabtaa. Maalinka 10aad jamaradii baad tuuranaysaa, madaxii baad xiiranaysaa, haddii aad wax gowracaysa neefkii baad gowracaysaa, dawaafkiina inaad siiso. Afartaa arrimood baa lagaa rabaa. Afartaa arrimood saddex way sahlan yihiin: jamaraadkoo tuurati iyo timahood xiirati, waxa gowracana qof aad wakaalanba. Laakiin dawaafka waxaa suurtagal ah inayna kuu suurtagelin. Maxaa yeelay 5 milyan haddii la yidhahdo hal maalin waa inay wada dawaafaan, gobolku waa inuusan kuu dhicin haddii lagu yidhahdo, cidhiidhi badan baa imanaya. Marka haddaad awood leedahay, nin xoog badan aad tahay, haddaad maalinkaaba wakhtigu doonta ha ahaato, maalinkaa 10aad nis hore nis dambe waxay kuu noqoto ha ahaato, Aad soo dawaafi kartid waa midda fiican wey. Laakiin haddii haween iyo wax kula socdaan ama adigiiba aad ay kugu adag tahay, wax dhibaata male inaad habeenkii u dhigasi ood habeenkii soo dawaaftid ama maalinka ku xigaa soo dawaaftid, wax dhibaata male, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Xadiid baa Sheekh Albaani wuxuu leeyahay gobolka hadduu kuu dhaco maalinka tobnaad ooda dawaafin, ixraamkaadii baa dib ugu noqonaysa. Xadiidka culimmadu aad bay uga doodeen, Imaam Nawawi iyo maaragtay Ibnu Kathiir iyo Bayhaqi iyo maaragtay waxay dhaheen maaragtay xadiidkaas sax mahay dheh. Marka waxaa weeyaan waa dawaaful ifaadahaas, wakhtiga aad jaanis u heshi baad soo dawaafaysaa, wax dhibaato ay leedahayna ma jirto. Inahaas waxaan isleeyahay waa inaha xajka iyo waxyaabaha ku saabsan. Waxaan ku soo khulaasaynhayaa, waxaa jirta waxyaabo aad iyo aad dadka loogu imtixaamay oo xajka iyo cumrada lagu sameeyo. Sawir waxa la yihahda, Carafa markuu joogu isa sawiri, Musdalifuu sawir iska qaadi, maaragtay Mina dawaafkii, meel kastoo istaaga bahallahan qalabkan aan wada wadana wada imtixaamka ayuu wada sawiri, WhatsApp buu ugu wada diray dadka, ama Facebook buu gelin, ama hebelkaa waa ka Carafaan taagnay, Musdelifaan taagnay. War yaad u sheegaysaa? Rabbulcaalamiin baad wafdi ugu tagtay, waayo ciddaad u sheegaysa. Sawirku sidiisu mamnuuc weeye ilaa xaalad daruura ah mooyaane, baasaboorka waxa lagugu dhajinhayay iyo shahaadadaadii iyo laysankii, waxyaabaha noocaas oo kalea mooyaane, waxyaabahan kale iska tarfiihiga sax moo. Marka afdalu camal baad ku jirtaa oo Carafaad taaganta, markaasaad sawir iska qaadi ama dadkii baad sawiranaysa, arrintaas sax moo. Arrintaa ha la iska ilaaliyo, sawirku waa mamnuuc weeye. Ama adi isa sawir ama dad kala sawiro, wax nool in la sawiro mamnuuc wey. Laakiin buuraha Maka iyo geedaheedii iyo guryaheeda haddaa sawireed iyo Kacbadii wax dhibaata male, waxaan noolayn. Laakiin wax nool sawirkiisa mamnuuc wey. Marka xajka adoo ku jira inaa sawirkaa la sameeyo, arrintaa arrin saxa mo, waana arrin maanta dadku aad in yaroo Ilahay u naxariisamaya ay ku aafaysan yihiin. Waxaa kaloo ayna khatar ah xajka in badan oo ka mid a dadka, in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane, wuxuu iska noqonba meelaha kulamada lagu sameeyo oo fadhi kudir camalba meelaha qaar kusu bedelba iyo siyaasad. Ilana teendhadii baa la isugu iman. Teendhadii markii la isugu yimaado ama meeshii mukhayamkii la deganaa, kii Soomaaliya ka yimid iyo kii Kenya ka yimid iyo kii Jabuuti ka yimid, luqadaan ku hadlayna dadkeedaan ka hadlay, kii Jabuuti ka yimid iyo kii Itoobiya, halkaasaa la isugu iman. In la iswaraysta dhibaato male, markaasa halkii siyaasad bay la geli. Waryaa bal ka warran, adu gurubkee taageersanta? Anu Garas baan taageersan, anna Xoday baan taageersan, intay ka baxa annagaa idinka adag, annagaa idinka xoog badan, waanu maarata hilfahaan idin qaad, dhulka idinla goynayna. Baaba inay meesha isku dagaalaan baaba laga yaabaaba oo lagu kala qabo. Waa dadka xajka u kacay. War hawshaa umaada imanin siyaasad, umaada siyaasadoo dhan iska xidha. Wadaadku hadduu idin yimaado idin muxaadaray wadaad, waa alxamdulilah. Haddii kale wardigaada iyo qur'aan akhriskaada iyo adkaartaada iyo Ilaahay barigaada badso. Haddaad dareenti oona dad iyo waxba kula soconno teendhadu inay khatar tahay, iska tago masaajidda tag, Masjid Khayf oo Mina ku yaalla iyo meelaha xaramka iskaga dhaadhac. Marka teendhadu markaad u baahan tahay unbaa la yar yimaadaa mooyaane, haddaad u aragti inay khatar tahay maaragtay iska. Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin rufqada aad la soconaysa markaad xajinaysa ha ahaadeen dad ku jiidaya ood ku dayanaysa iyo wanaagga kuu jiidaya, laakiin dad gadaal kuu soo xidhaya hadday yihiin lama raaca kuwaas. Marka fadhi kudirir iyo siyaasad iyo howlo kale iyo wallahi ganacsiga waan ku khasaaray intii ka booday iyo weli howlaha iga maqanay intii ka baxday markaan noqdo waxaan dhigaa, howlahaas umaada imanine dembi dhaafaa loo yihi. Marka arrimaha la iska ilaali, sheekooyinka laqwiga iyo waxyaabaha noocaasa la iska ilaali. Waxaa kaloo fiican inuu qofka muslimka iska ilaali xajka markaad gudanaysa raaxa iyo waxa inaad raadaysa waa laga fiican yahay. Xajka camalkiisaa shaaq, marka inaad meel raaxa iyo hebelkaa kan iyo tarafuh inaad u kacdi waa laga fiican yahay. Nafta celi, celi, cibaadada ku celi, arrimahaasoo dhan ku dadaala. Waxaa kaloo iyadna muhiima, dadku time yar baad haysataa, dhaqaalo badanna waad soo bixisay. Marka waxaa mararka qaarkood dhici inay Madiine waqti dheer lagaa qaato, ay Madiine kaa qaadato. Madiine halkii salaadood ku tukatay 1000 salaadood bay u dhigantaa, laakiin xaramka Maka halkii salaadood u dhigan 100,000 bay u dhigantaa. Yaa kala fadli badan marka? Hal salaad 100,000 oo salaad bay u dhigantaa, halka salaadoo Madiinana 1000 bay u dhigantaa. Ayuhuma afdal? Waxaa laga yaabaa wiig dhan in Madiine lagugu hayo ama Madiina iskaba joogto, Madiina fiicano maaragtay dhul siman oo buuro aan lahayn oo kan oo keera. War aduu ma raaxaad u timi mase fadli baad u timi? Timeka hadduu kugu yari waxba Madiinaha abaa aadinba, ilaan xajka Madiina loo kaco xajka ka mid maahaba, waa iska siyaaro iyo maaragtay masaajidka Nabiga lasoo ziyaarta wey. Marka waqtigu hadduu cidhiidhi kugu yahay 2 maalmood xajka markaad dhamaysay kadib 2 maalmood baa haysta ama hal maalmood, Maka fadhi, salaadaha ku dadaal inaad Maka ku tukato. Haddii timekaadu uu fara badan yahay Madiine wax badan ha ku daahin, one day haddaad tagti ka soo noqo. Maxaa yeele fadliga meeshuu iskugu yimid waa Maka wey. Halka waqtigaada ku sug, diyaaradaada Maka ku sug, laakiin Madiina iska sii nasanaynaa oo wiig baan sii joogaynaa, arrintaas sax moo. Kuwa mudawifiintana ha ka daayeen dadka waxaas inay qofka wiig kaamil ama wax ku dhow Maka Madiine ay ku hayaan. War ninkan fadligii u yimid Maka ku hay, Madiina hal maalin hadday u badato ha joogo, maalinkaana ha ka sii socdo. Laakiin inay wakti dhan Madiina lagu hayo arrintaa arrin sax maa, maxaa yeele fadli badan baa ka tegey. Sababt 3 maalmood haddaad, maxaad u malayn meeqa salaadoodba 3 maalmood ku 3 maalmood haddaad Maka joogto iyo Madiina haddaad 3 maalmood joogto, ayuhumaa markaa salaadihaa fadligood halkii salaadood tukatay 100,000 bay u dhigantaa. Arrintaana waa in la ogaadaa oo Madiine iyo meelo kale iyo waxaas inaan waqti badan lagu dhuminine, Maka inta la joogi karo in la joogo, inta la joogi karo. Waxaan ku soo khatimayaa xajku wuu culus yahay, dad badan baa isku yimid, qofku habku u dhaqmaya akhlaaq fiican ahaado, carabkaada ilaali, adankaada ilaali, maarata ha lagaa nabadgalo, inay dadku kaa nabadgalaan. Haddii la doono adi ha lagu dhibo, inay dadku kaa nabadgalaan baa la rabaa. Waxaa kale inaad Xajaru Aswad taabatid shardi ma aha. Meeshuu cidhiidhi aad aragtay ha iskugu dhowaanin, halkaa un ka ishaaro, gacanta halkaa uga taago. Laakiin inaad tirahdo ilaa waa ilaa Xajar Aswad baan soo taabanaya, dhibka aad geysan iyo dembiga aad ku dhici baa ka weyn. Marka Xajaru Aswad haddaad aragtay inay zaxmo jirta, ha iskugu dhowaanin. Haddii kale ood rabtay in habeenka siqda dhex soo kaco, waxaa laga yaabaa inuu markaa fudud tahay, markaa imow. Haddii kale ood aragtay inuu cidhiidhi yahay, ba u dhowaaniba, farahaba ka qaad. Maxaa yeelay ruknina ma aho, waajibna ma aho, waa shay iska sunnaa wey. Marka inahaasna waxaan isleeyahay waa inaha xajka iyo wixii laga hadlayo. Xajku wuu fara badan yahay. Marka Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa had iyo jeer sunnada nabiga iyo hadyigiisa waafaqa, bidcada iyo wixii aana sax ahaynna iska ilaaliya. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inta aanu nool lahay inuu tawxiidkii sunnada nagu noolaysiiyo, markii geeridu noo timaadana qowlkeenna ugu dambeeyo inuu qowlu laa ilaha ila Allah uu ka dhigo, oo Ilahi subxana wa tawxiidku nagu nooleeyo, islaamkana uu nagu dilo. Waxaan u dardaarmayaa dadka xajka u kacaya inay soo ducaystaan, muslimiintana u duceeyaan. Duruuf adag baa lagu jiraa, naftaada ducayso, muslimiintana u soo ducee inuu Ilaahi subxaana wa tacaala faraj uu furo oo nasri Ilahay ummadda u keeno, cidhiidhiga iyo waxaan hajmada lagu hayo inuu Ilahi subxaana wa tacaala uu ka faydo. Soo ducee oo adigana ducayso, muslimiintana u ducee. Maarata u ducee, Allahuma qfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiin haddaad tiraahdi, caam weeye, caam af Soomaaligaada ku ducee. Ilaahu muslimiinta u gargaaro, Ilaahu muslimiinta kor ka yeelo, Ilahu wixii dhiban oo dhan dhibka ka sar haddaad tiraahdi, waa duca weeye caama. Marka adigana ajirkeedii baad helaysaa, ayaguna marka Ilahi subxana wa inuu aqbalaa dhici karta. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Jazakum Allahu khayr.